Fasallo badan waxaa bulxanka iyo qaylada ka baxaya laga maqlaa meel ka baxsan iskuulka, laakiin gudaha fasalkani kama maqlaysid wax sawaxan ah. Mana ahan inay ka cabsoonayaan in lagu ciqaabo, waa inaysan helin nimcada maqalka. Waa isku darka laba fasal oo kala ah saddexaad iyo afaraad, waxayna qaadanayaan xiisad naqtiin ah oo ay dib ugu faaqidayaan casharadii horey loogu soo dhigay. Xamdi Nuur Cumar ma helin hadda ka hor fursad waxbarasho oo ay fasal ku fadhiisato, waxayna ka mid tahay tiro gaaraysa 105 arday oo tan iyo markii la furay iskuulkan sanadkii 2017-kii tacliin usoo raadsaday. Waxaan weydiiyey Xamdi maadada ay ugu jeceshahay maadooyinka iyo waxa ay ku doorbido.
Waxaan jeclaa maadada Soomaaliga. Soomaaliga waxaan kula xiriirayaa dadka bulshada. Waxaan jeclaa inaan noqdo dhakhtar. Xanuunsan inaan caawiyo aan jeclaaday.
Zakariya Axmed oo isna dhiganaya fasalka labaad, hadda ka hor ma aanu xiran dhar u gooni ah waxbarashada. Sida Xamdi ayuu sheegay inuu afka Soomaaliga ugu jecel yahay maadooyinka loo dhigo, balse maxaa taasi ugu wacan?
Muxuu ku jeclaa Soomaaliga?
Waxaan rabaa inaan kula xiriiro dadka.
Mustaqbalka muxuu jecel yahay inuu noqdo?
Mustaqbalka maxaa jeceshahay? Waxaan jeclahay inaan caawiyo arday badan oo dhagool ah.
Ardayda halkan joogta waxay sida iskuullada kale wax ku bartaan afka Soomaaliga, waxaana loo dhigaa manhajka dalka iyo tan ugu muhiimsan intaasoo dhan oo ah alifbeetada suuldhabaalaha oo saddex luqadood ka kooban, si maado walba oo loo dhigayo afkeeda ku fahmaan. Maxamed Bashiir Xasan oo 20 jir ah, inkasta uu culays ka tabayo xagga maqalka, haddana waa macalin howlgal ku jira. Iskuullada caadiga ah ayuu wax kusoo dhigtay, 6 bil ayayna ku qaadatay inuu barto luqadda dhagoolayaasha ka hor intuusan ka mid noqon macalimiinta.
Labada dhagool macnaha anigi macalin ahaa, arday way fahmayna, gacmaha soo hadlo, su'aal weydiina, soo ku jawaab, gacanta u jawaabay. Arday marka hore wax fasal oo bilaaw la geynaya, sidoo bartaan luqad koo Soomaaliga, luqadda ba'ta ilaa ya soo bartaan. Marka dambe ardayda break time-ka u sheekaysan, sidaa darteed oo fahmaan, waa lagu soo celinaa magacyadooda, sidoo kale saas oo baran karaan.
Maxamed wuxuu sheegay inuu wax badan oo diilo ah ka dareemayo hanka iyo doonista xooggan oo ay ardadiisu u qabaan waxbarashada.
Arday waxay soo barteen iskuulka soo dhameeyeen, marka dambe kadib dugsi dhexe soo dhameynayaan, dowladda imtixaanka galayaan, kadib form 1 iyo form 4 ku dhamaan, kadib jaamacada galayaan. Saas waa waxbarashadu, waxay inay wax bartaan ee dhameeyaan, kadib mustaqbal samaysanayaan ay ka hirgelayaan.
Mana ahan keligiis midka rajadaasi qaba.
Waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino ilaa iyo dugsiga sare, insha Allah, haddii aan noolaan ilaa heer jaamacad ay gaari doonaan. Hadda waa kasi saaci doonaa sida inaan scholarship u raadino jaamacadeed iyo inaan jaamacadaha u sameyn tarjubaano oo ku hadlo luqadda tilmaamaha.
Rihaam Ibraahim Canshuur waa maamulaha iskuulka dhagoolayaasha Sedco. Waxay sheegtay in bilowga ardayda maanta joogta iskuulka uu ahaa mid adag, waayo ma ahayn kuwa loo fisho inay wax bartaan ama ay nolosha heer muuqda ka gaaraan.
Maadaama aysan hor ugu jiri jirin dalkan iskuulo qabta dadka dhagoolayaasha, waayihii dambe soo afbaxeen dad qabta dhagoolayaasha. Waxay isugu jiraan dad badan oo dhalinyaro ah oo waxbarasho aan hore guriga soo helin iyo kuwo caruur yaryar ah oo markii aan wacyigelinta iyo barnaamijyada faafinta aan bilaabnay kadib waalidkood aan ka dhaadhicinay inay wax baran karaan.
Sidaa darteed subax walba gaari ayaa mid walba kasoo qaada gurigiisa, waxayna halkan ku wada qaataan wax ka badan tacliin. Halkanina waxay u arkaan meel iyagu leeyihiin iyo goob ay isku fahmaan, arrin ay Rihaam ku tilmaamtay isbeddelkii ugu muhiimsanaa ee noloshooda soo mara.
Baahidiis waxbarasho waa mid aada u weyn marka loo fiiriyo dad kale ee caadiga, waayo dadka caadiga isagoo aan wax baran wuxuu maqlaa, kan dhagoolka heerkaas ma maqlo, waxaas ma maqlo, uu qof caadi u xiran oo xaafadda joogo. Laakiin marka uu wax barto waxaad dareemaysaa inaad luqad dhagoolayaasha ugu sheegi karto ama aad qori karto, kadib uu isagana ka jawaabi karo cabashadiisa, uu ka jawaabi karo baahidiisa, uu sheegi karo saanaa raba, aaba saanaa rabaa, uu dareenkiisa oo dhan soo bandhigi karo, uu ka hadli karo.
Inkasta oo aan tiro koob rasmi ah lagu sameynin dadka maqalkala marka la eego dalkeenna, haddana xaqiiqdu waxay tahay in jiil cusub oo nimcada maqalkala ay diyaar u yihiin inay sida asaagooda iska ridaan heeryada jahliga.